Senatar ka tirsan golaha aqalka sare ayaa khiyaano ku tilmaamay heshiis magaalada Nairobi ay ku wada gaareen madaxweynaha Jubbaland iyo golaha isbeddeldoonka maamulkaasi. Mar kale Nuuridiin Shardi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Senator Axmed Macalin Nadiir oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland ayaa kasoo horjeestay heshiiskii shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha isbedel doonka ee Jubbaland ee diidanaa doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Senator Axmed Nadiir ayaa sheegay in tani ay tahay khiyaano laga galay shacabka Jubbaland, isagoona sheegay in golaha isbedel doonka Jubbaland aysan matalaynin Cabdirashiid Seeraar iyo sidoo kale Cabdirashiid Xidig Seeraar iyo sidoo kale Musharax Maax. Waxaana sheegay in isbedel doonka Jubbaland ay jiraan, islamarkaana waxa uu sheegay in arrintan khiyaano qaran ay ku tahay dad sheeganaya golaha isbedel doonka Jubbaland ee la heshiiyey Axmed Madoobe.
Isbedel doonka ma ahayn Seeraar iyo Xidig ma ahayn. Isbedel doonka waxay ahaayeen shacabka Jubbaland oo dhan bay ahaayeen isbedel doonka, dadka isbedel doonka ahaa. Habka wax loo maareeyo way diidanaayeen. Dhinaca markii loo fiirsho shacabka loo fiirsho, waxayba diidanaayeen habka loo soo xulay baarlamaankan kuu sheegay iyo habka madaxweynaha doorashadiisa. Doorashada ma ahayn mid laga wada qayb galay, maysan ahayn, waa xaqiiqo, waa mid aan ogtihiin waayo. Saa darteed isbedel doonka iyagu hadda maanta magaca ay wataan ma aha mid oo maaragtay ay maslaxad ay iyagu dadkii shacabka ahaa ee maalintaasi ayaga garab taagnaayeen ee hormuud ku ahaayeenna miday khayaameen baan anigu ku tilmaami lahaa. Maxaa yeelay inay Axmed ay yidhaahdaan waxaan ku daynaynaa xilkii oo 4tii sano ayaa waxaan ku dhaafaynaa inaa adiga maaragtay aan ku dayno inaan ayidnaan waan ayidnay xilkii oo 4ta sano ahaa iyo doorashadaadii. Taas macno oo sameyn mayso, waa macno oo aan isleeyahay aynan laga fiirsanin hadalkaasi oo nin siyaasi ah aysan heshiis u ahayn.
Senator Axmed Macalin Nadiir oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanaynin doorashadii Kismaayo ka dhacday Agost sanadka 2019-kii oo weli sidiisa yahay, isagoona sheegay in xubnaha beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya marnaba aysan aqoonsan doonin haddii Axmed Madoobe uu la heshiiyey xubnaha isbedel doonka ee musharaxiinta ee diidanaa doorashadii uu kusoo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee Jubbaland.
Dhammaan isbedel doonkii reer Jubbalandna waxba kama bedeleyso, dowladda dhexe ee federaalkana waxba kama bedeleyso, runtii beesha caalamka ay diidanay siday wax u dhaceenna waxba kama bedeleyso. Waxaas waxaan u aragnaa afar nin oo maaragtay hal reer kasoo jeedo oo gacmaha kor u taagayaan u arkaynaa oo waxay ku heshiiyeenna wax baadil ah. Marka wax isbedel ah oo ka imaanaya haba yaraatee ma jiraan. Saasa aragtida runtaa taas waay. Shacabkuna waxaad khiyaamadaasi inay ka dhabagsan yihiin oo kaleeto, waxa noocaas oo kaleta dad ka baraarugsan oo ka maaragtay maxaan ku yidhahdaa waxaasi aan qaadan doonin waayo oo aan ku riyaaqi doonin waayo. Laakiin waa nasiib darro waaye in iyagoo sharaf fiican ku leh dadka shacabka dhexdiisa Seeraar iyo Xid.
Agost sanadkii 2019-ka doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee deegaanada Jubbaland waxaa lagu doortay madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo dowladda dhexe iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya ay sheegeen in gebi ahaanba aysan ayidsanayn doorashadii ka dhacday magaaladaas, iyadoo golaha isbedel doonka ee Jubbaland oo ku heshiiyey ilaa iyo afar musharax ay diidanaayeen doorashadaas, iyadoona ugu dambeyntii heshiis gaaraya ilaa iyo saddex qodob shalay ay kula galeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaas ay ku sheegeen inay taageersan yihiin madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale doorashadii kusoo baxay ee ka dhacday Kismaayo.
Dhinaca kalena hogaamiyaha xisbiga madasha hoggaanka qaran ayaa soo dhoweeyey tillaabadii ay ku heshiiyeen Axmed Madoobe iyo golaha isbeddeldoonka Jubbaland. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa soo dhoweeyey heshiiskii magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ay ku gaareen madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo guddigii isbeddeldoonka Jubbaland. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku tilmaamay tilaabadan in ay tahay mid horey loo qaaday, salna u ah dib u heshiisiin rasmi ah oo ka hanqaada guud ahaan dalka Soomaaliya.
Halkan waxaan rabaa caawa magacayga iyo magaca madasha xisbiyada qaran inaan ugu hambaliyeeyo walaalaha heshiiska ku gaaray Nairobi, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Iyo walaalaha isbedel doonka madaxdooda oo runtii ku guuleystay muddo dheer wadahadal socda kadib inay heshiis nabadeed ku dhameeyaan khilaafkii ama kala aragti duwanaashadii siyaasiga aheed soo dhex martay ayaga iyo shacabka reer Jubbalandba. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii waa wax aada loogu farxo, waana dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Waxaana aaminsannahay baahi badan ayaa loo qabaa dadku sidaas oo kale inay wada hadlaan kuna dhameeyaan khilaafkooda iyo kala aragti duwanaashadooda wada hadal. Waxaana u rajaynaynaa inay ku guuleystaan heshiiska ay gaareen fulintiisa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino cid kasta oo gacan ka geysatay, Soomaali iyo ajnabiga. Waxaan u rajaynaynaa heshiiskaas inuu noqdo heshiis miro dhala.
Tartan aqooneedka faca weyn ee shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaa xalay si rasmi ah kaga furmay xarunta Shabeelle.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba.
Tartan aqooneedka faca weyn ee shabakadda warbaahinta Shabeelle ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa xalay uu si rasmi ah kaga furmay xarunta shabakadda warbaahinta Shabeelle, iyadoo ay ku tartameen degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley oo qayb ka ah tartamayaasha sanadkan. Ugu horeyn waxaa tartan aqooneedka Shabeelle ee bisha barakeysan ee Ramadaan furay agaasimaha guud ee shabakadda warbaahinta Shabeelle, Abuukar Sheekh Maxamuud Abuukar Sky, oo sheegay in si cadaalad ah lagu maamuli doono tartanka, isagoo tilmaamay in uu jiro guddi madax bannaan oo si dhow ula socda tartanka, dibna loogu laaban doono haddii ay yimaadaan tabashooyin la xiriira tartanka. Agaasime Abuukar Sky ayaa uga mahadceliyey Somali Forex Association sida ay u taabagelinayso tartan aqooneedka sanadkan.
Runtii marka aan u guda galo tartankan, wuxuu leeyahay taariikh fac weyn oo aan lagu soo koobi karin daqiiqado ama saacado. Runtii waa tartan ay hal abuurkiisa iyo fikirkiisuba ay lahayd shabakadan faca weyn leh ee Shabeelle. Runtii sanadkan waxaa rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo dalladda Sofa oo taabagelin doonta, abaalmarinadana sii doonta degmooyinka kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad gala. Runtii tartan waxa lagu tartamo waxa uu khayr badan waa cilmi, sida Ilaahay buu qur-aankiisa noogu sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna." Marka kulleyba waxaa lagu kala hari doonaa waa cilmi, inkastoo cilmiga Ilaah uu soo koobay oo hadba qofba qofaa kasii cilmi badan, wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman, cilmi Ilaaha koobi kara. Runtii annaga waxaan ku dadaalaynaa ka Shabeelle ahaan in degmooyinkii ay tartamaya ee ku tartamaya cilmiga maadiga iyo kan diinigaba in si cadaalad ah su-aalihii loo weydiiyey jawaabahoodaba jaamacadda ay soo diyaarisay ee juhdiga iyo maskaxdaba gelisana aan ugu mahad celinayo. Sidoo kale tartanka wuxuu lahaa doonaa guddi ka madax bannaan dadka daadiyaasha barnaamijka ah. Haddii su-aal laba afla ah ay timaado ama ay isqarqabsi dhanka su-aalaha u yimaado, guddigaa xalli doono oo dib loogu celi doonaa. Ka Shabeelle ahaan waxaan rabaa dadweynaha inay ogaadaan annaga waxaan nahay tabiyaal. Barnaamij su-aalihiisana waxaa u xil saaran jaamacadaha, tabinti abaalmarintiisana waxaa u xil saaran dalladda Sofa. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado. Waxaan leeyahay cid alla ciddii Ilaah uu qadiro in ay guusha gaarto iyad unbaa gaari doonta. Ka maamul ahaan iyo Shabeel ahaanna waxaan leenahay tartanka waa noo furan yahay.
Intaa kadib waxaa la gudagalay su'aalo weydiintii tartanka, iyadoo degmo waliba la weydiiyey min 7 su'aal oo isugu jira diini iyo maadi. Waxaana ugu dambeyn natiijada tartanka ku dhawaaqay Xasan Weli Sheekh Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartan aqooneedka Shabeelle.
Caaw waxaa tartamay degmooyinka kale ah Wadajir iyo Dharkinley. Su-aalaha waxaa ku horreeyey tartamayaasha degmada Wadajir. Waxaa la weydiiyey 7 su-aal oo si toosa loo weydiiyey. Toddobadii waxa ay ka jawaabeen 6 ka mid ah, xabadna dib ayaa looga soo celiyey markii qalad uu dhacay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay in toddobadii su-aal ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir ay si toosa uga jawaabeen. 14 dhibcood ayay sidaasi ku haystaan. Tartamayaasha kale ee degmada Dharkinley, sidoo kalena ah difaacadayaasha sanadkan ee tartanka, waxa ay markaasi la weydiiyey 7 su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey toddobadaba waa ay ka jawaabeen. Sidaas waxay ku leeyihiin 14 dhibcood.
Wax ka faa'iidaysiya labaduba ma sameyn, inkastoo tartamayaasha degmada Dharkinley su-aal ay ka faa'iidaysatay dib looga soo celiyey markii guddigu dib u sixid uu sameeyey. Sidaas darteed tartankii caawa halkan ku dhex maray tartamayaasha degmooyinka dariska ah ee Wadajir iyo Dharkinley waxa uu kusoo dhammaaday barbardhac 14 iyo 14 ah.
Degmooyinka Howlwadaag iyo Kaaraan ayaa caawa habeenka labaad ee tartan aqooneedka Shabeelle ee bisha barakeysan ee Ramadaan ku tartami doona haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu dhawaaqay iyadoo shakhsiyaad caan ah ay kasoo dhex muuqdeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Wariyahayaga Nuurdiin Shadi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban 23 wasiir, kuwaas oo ay kasoo dhex muuqdeen xubno caana oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, sida xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale xildhibaan Saabir Shuuriye Nuur oo ka mid ah golaha shacabka ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo wasiire loo magacaabay. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo ka kooban 23 wasiir, kuwaas oo loogu dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa waxaa sanadkan ku jira shakhsiyaad caana islamarkaana saameyn xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ku dhawaaqistooda ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn loogu sugayay deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, maalmihii ugu dambeeyey uu waday wadatashi ku aadan wadatashi uu la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ku aadan ku dhawaaqista golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Qoorqoor waxaa kasoo dhex muuqday wasiiro horey usoo shaqeeyey iyo sidoo kale kuwo ku cusub saaxada siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo markii ugu horreysay wasiiro noqonaya.
Maxamed Cabdi Fiidow Bayle, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 2, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. 3, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. 4, Farxaan Cali Maxamed Farxaan Cali Gaban, wasiirka wasaaradda maaliyadda. 5, Maxamed Xaashi Dhowre, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. 6, Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. 7, Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. 8, Daa'uud Maxamed Maalin, wasiirka dastuurka. 9, Saabir Nuur Shuuriye, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga. 10, Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka bay-ada. 11, Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawe, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. 12, Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 13, Axmed Dhiblaawa Casir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u heshiisiinta, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. 14, Aadan Cismaan Xuseen Qoryooley, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug maalmihii ugu dambeeyey ka waday kulamo uu kula tashanayo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku aadan magacaabista golaha wasiirada deegaanada maamulka Galmudug.
Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniino u dirtay dadka masoomayaasha ah iyo weliba maqaayadaha la furo xil inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Xilli ay si rasmi ah u bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Waxa ay soo saartay amaro la xiriira in aan la furi karin goobaha maqaayadaha inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in ay tilaabo ka qaadi doonaan ganacsatada ku dhiirata in ay furaan goobaha maqaayadaha, oo uu sheegay in aysan habbooneen in la furo goobaha lagu cunteeyo inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Mar Shabeelle ay wax ka weydiisay arrimaha la xiriira bandowga wakhtigiisa laga soo hormariyey oo dad badani ay tabasho ka keeneen, maadaama xilliga lasoo hormariyey bandowga ay ku soo aaday xilli dadku ay u dareeri lahaayeen goobaha cibaadada si ay u soo oogaan salaada taraawiixda, ayaa ka leexleexday inuu ka jawaabo su-aashaasi, waxaana uu ku soo gaabsaday in hay-adaha ammaanka lagala xiriiro arrimahaasi.
Waa marka hore waa ugu digaynaa inaysan maqaayadahaas furnaanin hadduu Ilaah idhaahdo insha Allah. Maqaayadii furan oo lagu arkana insha Allah tallaabaa laga qaadaya intay socoto bisha barakeysan ee Ramadaan xilliga maalintii ah. Wixii hay-adaha amniga fiican, hay-adaha amniga in loo dhaafo. Aada umahadsantahay. Waa kulle bundi waa hore u jiray oo 2 saac ahaa, hadda 1 saaca laga dhigo, 7 galabkaa laga dhigay. Hay-adaha amniga sheekadaas iyada.
Amarada wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa ah kuwo lagu xakameynayo dadka masoomayaasha ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana xiliyadan oo kale dhaca howlgallo ay sameeyaan ciidamada dowladda, kuwaasi oo lagu soo qabqabto dadka masoomayaasha ah iyo kuwa maalintii fura maqaayadaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa gelinkii dambe ama gelinka dambe ee maanta oo Jimcaha saxiixaya dhaqaale gaaraya 484 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo wax looga qabanayo saameynta Maraykanka uu ku yeeshay cudurka coronavirus. Dhaqaalahaasi ayaa waxaa dhowaan meel mariyey aqalka Senadka dalka Maraykanka, waxaana dhaqaalahaasi lagu kaalmeyn doonaa ganacsatada yaryar ee Maraykanka ee shaqooyinkooda ay istaageen iyo isbitaalada dalkaasi Maraykanka. Gudaha Maraykanka waxaa la diiwaan geliyey 26 milyan oo ruux in shaqooyinkooda ay ku burbureen kadib markii uu saameyn xoogan ku yeeshay cudurka COVID-19 oo ku dhowaad 1 milyan oo ruux ku saameeyey gudaha dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka ayaa la tacaalaya cudurka ay dunidu u taagla'dahay ee coronavirus, waxaana cudurka uu maalin walba gudaha Maraykanka soo ridanayaa boqolaal ruux, iyadoo tiro intaasi ka badan ay maalin walba cudurka u geeriyoonayaan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa toddobaadka soo aadan gudihiisa la filayaa in uu shaqada xafiiskiisa dib ugu soo laabto kadib maalmo uu la daala dhacayay cudurka coronavirus. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa laga soo xiganayaa in ra-iisul wasaare Boris Johnson uu Isniinta soo aadan si rasmi ah uu shaqada u soo geli doono kadib markii uu ka bogsooday cudurka COVID-19 oo horey looga helay ra-iisul wasaaraha. Boris Johnson ayaa la dhigay qeybta bukaanada xaaladooda laga dayriyo ee isbitaal ku yaala magaalada London ee caasimadda UK, waxaana 3 maalmood laga saaray qeybta ICU kadib markii ay xaaladiisa soo hagaagtay. Marka ugu horeysa ee shaqada uu soo galo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa la filayaa in uu shirgudoomin doono kulan muuqaal ah oo ay yeelan doonaan golaha wasiirada dalka Ingiriiska, kaasi oo looga hadli doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi iyo saameynta cudurka coronavirus uu ka geystay gudaha dalka Ingiriiska.